Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka qaranka. Qodobada aad daawa doontaana waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey askarta ka tirsan xoogga dalka ee ku dhaawacmay weerarka argagixisadu ay ku qaaday degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Warmurtiyada ayaa laga soo saaray shirka wadatashiga wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleedka oo ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shaqalaha xafiiska hantidhowrka guud ee qarankuna waxa ay maanta ka qayb qaateen barnaamijka isxilqaan ee dib loogu dhisayo xarumaha danta guud, iyagoo hawl isxilqaana ka qabtay magaalada Muqdisho xarumo ku yaala. Akhbaaraadka dibadda warkaad kula socon doontaana waxaa ka mid ah sargaal u dhashay dalka Yemen oo ka hadlay wadahadal dhex mara kooxa gooni goosada oo markaa ku sugan magaalada Cadan iyo dowladda waddankaasi. Hagaag, mar kale daawadayaal, door wanaagsan. Halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyada, xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuu warku idinkaga imaanaya. Soo dhawaada mar kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa cusbitaalka ku booqday dhaawacyadii askarta xoogga dalka ee dhaawacyadu ka soo gaareen dagaal ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaa oo ciidanka xoogga dalku ee nafsuhurayaasha ahi ay kula dagaalameen maleeshiyaadka argagixisada ah. Nasro Bashiir Cali ayaa warbixinta nooga diyaarisay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa isbitaalka ku booqday askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo shalay ku dhaawacmay weerarka argagixisada Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada xooggu ay ku leeyihiin degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasoo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo cisbitaal gaara oo leh adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada qalabka sida u diyaarisay qorshe daryeel caafimaad oo dhammaystiran, waxauna booqashada ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre qayb ka tahay dadaalada lagula soconayo xaaladda caafimaad ee daljirayaasha qaranka, laguna dhiirigelinayo ciidanka qaranka oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa maamulka isbitaalka ka xog wareystay xaaladda caafimaad ee ciidanka nafsad horayaasha ah ee usoo dhaawacmay ilaalinta badbaadada iyo nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Askarta ku jira cisbitaalka ee qaba dhaawacyada fudud ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey booqashada dhiirigelinta oo ugu yimid, waxayna ballan qaadeen in marka ay bogsoodaan sida ugu dhaqsiyaha badan ay dib ugu laaban doonaan farumaha dagaalka si uga qeyb qaataan xoreynta dalka, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay ka dulqaadaan dhibaatada maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay ku hayaan. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa ciidamada dhaawacyada qaba u rajeeyey in caafimaad deg dega oo la siiyo, waxa uuna askartii ku shahiiday difaaca qaranka Soomaaliyeed u rajeeyey in Ilaahay uu aqbalo shahiidnimadooda, jannadii Fardowsana uu ka waraabiyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa saraakiisha ciidanka qalabka sida ee furumaha dagaalka jooga uga mahad celiyey dadaalada isdabajoogga ay ugu jiraan soo afjaridda kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ee caadeystay gumaadka ummadda Soomaaliyeed, si shacabka Soomaaliyeed u helaan nabad iyo nolol. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ayaa laga soo saaray shir magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay uga socday wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dalka ee heer federaal iyo sidoo kale wasaaradaha ku abbaaran ee dowlad goboleedyada, kaa oo looga hadlaya horumarinta isgaarsiinta. Warmurtiyeedka ayaa waxaa markaasi ka soo baxay shirkaasi, iyadoo muddo 3 maalmood ah uu ka socday magaalada Baydhabo oo ay ka qayb galeen agaasimayaasha guud iyo agaasimo waaxeedyada wasaaradda boostada, isgaarsiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed, mashruuca taakulaynta isgaarsiinta, bahda waxbarashada sare, jaamacadda ummadda iyo hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo mas-uuliyiin kale oo ka qayb galay shirka wadatashiga ah ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Baydhabo. Warmurtiyeedka ka soo baxay shirka oo 7 qodob ka koobnaa waxaa ka mid ah: ugu horreynba waxay u mahad celiyeen wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee dowladda federaalka kulanka wadatashiga ah iyo kii ka horreeyaba oo ay markaa soo jeediyeen in la joogteeyo kulamada noocan oo kale ah.
Qodobka labaadna waxa ay bogaadiyeen ka qaybgalayaashu shaqooyinkii qabsoomay intii u dhexaysay labada shirweyne, taasi oo ay fuliyeen shaqooyinkii lagu ballamay badankooda, inta harsanna ay socoto shaqadoodu, iyadoo oo markaa ay ka wada shaqaynayaan dowladda federaalka, waa wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Mashruuca taakuleynta isgaarsiinta Bankiga Adduunka ayaa sidoo kale qayb ka ah. Waxay soo dhoweeyeen sida quruxda badan ee wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay uga wada shaqeeyeen ka howlgelidda iyo sidoo kale dardargelinta mashruuca taakuleynta isgaarsiinta wejigiisa labaad iyo kan saddexaad ee la rajaynayo. Qodobka afraadna waxaa la isla qaatay in si wada jir ah looga wada shaqeeyo ka faa'iidaysashada mashruuca cusub ee dalalka Geeska Afrika, kaasi oo warbixin ku saabsan goobta uu ku soo bandhigay bangigu, dhammaanna ka soo qaybgalayaashuna ay markaas soo dhoweeyeen mashruucan, laguna ballamay in dhammaanba ka faa'iidaystayaasha kala duwani ay si mug leh uga qayb qaataan. Qodobka shanaad waxaa la isku raacay in shirka kan xiga lagu qabto magaalada madaxda dowlad goboleedka Hiirshabelle ee Jowhar, halkaana ay ka qaybgalayaasha isugu yimaadaan. Qodobka lixaadna waxaa shirku uu u mahad celiyey mashruuca taakuleynta isgaarsiinta oo gacan ka geystay qabsoomidda shirweynaha wadatashiga iyo waxyaabihii tirada badnaa ee u qabtay dalka guud ahaanba. Qodobka toddobaadna ugu dambayntii waxaa loo mahad celiyey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida wanaagsan ee uu martigeliyey shirka saddexda maalin ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee looga hadlayay isgaarsiinta iyo boosada iyo teknolojiyadda dalka. Shaqaalaha xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa maanta ka qayb qaatay barnaamijka isxilqaan ee dib loogu dhisayo xarumaha danta guud, iyadoo hawl isxilqaan ah ay shaqaaluhu maanta isugu soo baxeen. Wariyaha warbaahinta qaranka Aamine Xuseen ayaa faahfaahinaysa.
Maamulka iyo shaqaalaha xafiisyada guddiga xuduudaha federaalka iyo hantidhowrka qaran ayaa maanta ka qayb qaatay barnaamijka isxilqaan wejigiisa toddobaad ee dhismaha maktabadda qaranka oo imika u muuqato mid ka muuqaal qurxoon sidii beri hore ay ahayd. Qaar ka mid ah shaqaalihii kasoo qayb galay barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayay maktabadda qaranka ayaa waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin howlaha qaran ay hayaan.
Inta taariikhda la og yahay, waddanka la yidhahdo Jarmalka markii uu burburay, Naasiyiintii la burburiyey, markii dib loogu soo laabtay Jarmalka, waxaa loo qoondeeyey 2 saacadoodna in la siiyo dhismaha Jarmalka, 6 saacadoodna dadka shaqaalaha ay u qaataan mushaarkooda lacag ahaan. Marka annagu xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka haddaanu nahay, waxaanu diyaar u nahay 8da saacadood ee shaqada ah ee waajibka nagu ah inaanu 2 saacadood isxilqaan siino qaranka Soomaaliyeed dhismayaal kasta oo waddanka ka mid ah.
In aanan si dhaqso ah aanan u dhisno. Markii horeba anaga waxaan ku dhisanay iskaa wax u qabso, haddana waxaan diyaar u nahay inaan iskaa wax u qabso. Waxaan iska hadlaynay annagu inaan dib isxilqaan inaan ugu dhisno.
Mahad celinaya dhammaan shaqaalaha kala duwan ee guddiga madaxa bannaan xuduudaha iyo federaalka iyo sidoo kale hay'adda kale maanta lagu helinaysay shaqada oo ah hantidhowrka guud ee qaranka. Waxaan mar labaad mar saddexaad ba rajaynaynaa oo diyaarna u nahay inaanu fulino awaamirta dowladdeena.
Maxamed Cabdi Cabdulaahi, agaasimaha xafiiska hantidhowrka qaran, iyo Axmed Sheekh Mukhtaar, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda guddiga xuduudaha ee federaalka, ayaa waxa ay ka warbixiyeen sidii shaqaalaha dowladda ay ugu qayb qaateen dhismaha maktabadda qaranka, waxayna sheegeen in ay sii wadi doonaan ka qayb qaadashada barnaamijka isxilqaan.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidaan iyo si ka wanaagsan inaan uga sii qayb qaadan doono barnaamijka isxilqaan ee barnaamijka qaran ah. Maantay oo ah wareeggii toddobaad ee aan ku qornaynay maktabadda qaranka, si wanaagsan oo u dhacay, shaqaaluhuna si wanaagsan ay uga qayb galeen, waa u mahad celinaynaa.
Maanta ay tahay taariikhda 15-ka Agosto, waxaan soo xaadirnay wareeggii toddobaad ee isxilqaan oo aan ka howlgalnay maktabadda qaranka. Maktabadda waa markii saddexaad aan ka howlgalayno, anagoo ajiibayno baaqii madaxweynaha ee ahaa in si iskaa wax u qabso ah looga qayb qaato hay'adaha dowladda ee dib loo dhisayo sida maktabadda qaranka iyo tiyaatarka iyo madxafka.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Weli waxaad la socotaan warka duhurnimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobo kale oo warka qayb ka ahna oo ay noo soo socdaan.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Minnesota dalka Maraykanka ayaa soo dhoweyn ballaaran u sameeyey xildhibaanka Soomaaliyeed ee Sulaymaan Xaashi ka oo gaaray Minnesota. Warbixin arrinta ka hadlaysa waxaa noo soo diray wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama waddanka Maraykanka, Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Waxaa habeennimadii xalay ahayd magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis St Paul ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka soo gaaray xildhibaan Salemaan Xaashi Xuub Sirad oo ka tirsan xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa ku soo dhoweeyey garoonka xildhibaanka, waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta mudanaha, iyaga oo carabaabay inay u hamuuqabaan xogta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kalena warqaadan doonaan, waxna iska weydiinayaan xaaladda guud ee dalka iyo dadaalka ay wada dowladdu.
Waxaa maanta farxad inoo ah inaan halkan ku soo dhoweyno xildhibaan federaal, dowladda federaalka ka tirsan, ahna guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, Xildhibaan Suleymaan Xaanshi oo loo yaqaano Xubsireed. Sharaf ee noo tahay haddii aanana jaaliyadda Waqooyiga America. Waxaan leenahay xildhibaana iyo guddoomiye, ku soo dhowow Waqooyiga America, gaar ahaan magaalada Minneapolis iyo stateka Minnesota. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan yeelan doonaa fadhiyo iyo kulamana yeelan doonaa.
Aad baan ugu faraxsannahay inaannu soo dhoweyno maanta xildhibaankeenna oo nooga yimid waddankii. Waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow magaaladii Minneapolis, dadkii reer Minneapolisna ku soo dhoweynayaan.
Xildhibaan Salemaan Xaashi Xuubsireed ayaa mahadiyey soo dhoweynta jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota iyo wakhtiga ay u soo hureen soo dhoweyntiisa, wuxuuna sheegay in qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool North
Aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinayaa wakhtigooda qaaliga ah oo runtii maaragtay aan dareensanahay duruufta adag ee ay ku nool yihiin. Waxaa ii muuqda runtii soomaalinimo iyo jacayl wadaninimo oo aada u ballaaran. Arrintaasna maaragtay qalbigaan idinkugu haynaa, annaguna waa idinkaga mahad celinaynaa 100%. Sida uu sheegay guddoomiye Cali Shiine, si guud iyo si gaaraba waynu isu waraysan doonnaa haddii Ilaaha idmo. Xisbiga iyo guud ahaan Soomaaliyana wax badan baynu iska dhaafsan doonnaa.
Xildhibaanka oo jaaliyadda kula hadlay madaarka caalamiga ah ee Minneapolis St Paul ayaa sheegay inuu wakhti la qaadan doono qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, isagoo intaas kadibna sheegay inuu gobollo kale ee dalka Maraykanka u gudbi doono.
Halkan waxaan u imid inaan kula kulmo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan North America. Hadda meesha aan soo gaaray waa Minneapolis. Dadka waxaan ula kulmi doonaa insha Allahu guud ahaan iyo gaargaar ahaanba. Kabacdina waxaan usoo gudbi doonaa gobollada kale qaarkood.
Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Tartanka kubadda gacanta degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maraya heer gabagaba ah, iyadoo mas-uuliyiinta maamulka gobolkuna ay sheegayaan in ujeedka laga leeyahay tartankani ay tahay isdhexgalka dhalinyarada gobolka Banaadir ku dhaqan. Faahfaahinta warkaa waxaa noo diyaariyey Nuur Siciid Tahliil.
Halkani waa garoonka kubadda koleyga Stadium Wish ee degmada Cabdicasiis, waxaana weli ka socda tartanka kubadda gacanta uu maamul gobolka Banaadir ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo sboortiska, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaana tartankani ka qayb galaya degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo maanta ay tartamayaan degmooyinka Xamarweyne iyo sidoo kale Shangaani. Waxaana tartankani xiisaha badan ee kubadda gacanta uu marayaa heer gabagabaa, iyadoo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo horumarka sboortiska. Si ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, mudane Ibraahim Cumar Mahadalle Ibraahim Dheere, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Camar Jaketi ayaa maanta soo kormeeray tartankani, iyagoo ku dhiirigeliyey dhallinyarada iyo sidoo kale taageerayaasha ka soo qayb galay garoonka Stadium Wish ciyaarta ka socota in la hormariyo nabadda iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada. Si ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa salaan ka qaaday dhallinyarada iyo sidoo kale kooxaha tartankan isugu yimid, waxaana intaa kadib uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay dhiirigelinta iyo garab istaagga dhallinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale horumarinta isdhexgalka bulshada.
Waxaa ku faraxsannahay galabta inaan ka soo qayb galno cayaarta kubadda gacanta ee cayaarayaan Shangaani iyo Xamarweyne. Runtii gobolka Banaadir waxaa ka go'an inay taageeraan, garab istaagaan, dhiirigeliyaan cayaaraha.
Soomaalida waxay aad u jecel yihiin cayaaraha isboortiga. Meel kasta oo aad martid, dariiq kasta oo aad joogtid, waxaa arkaysaa dhalaan Soomaaliyeed oo ku cayaaraya kubadda. Waxay qayb ka tahay isdhexgalka ee bulshada iyo nabadda iyo soo celinta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Garoonkan aad arkaysaan waa garoonkii Wiish. Waxaan ku sameynay dayactir. Waxaa galay habsan, habsankaas oo keentay dhaawacii iyo dhimashadii iyo qaraxii ka dhacay gobolka Banaadir. Dayactirkana waxaa ugu talagalnay inay ku cayaaraan oo la siiyo jaanis ay ku cayaaraan dhallinyarada Soomaaliyeed ee xiiseeya kubadda. Sida aad arkaysaan, waa dhammaystiran yahay garoonkii, kaabayaashii loogu talagalay oo waa sameynay. Waxaa gacanta ku haya gobolka Banaadir, waxaana mar walba aan garab taaganahay inaan wax walba ay u baahan yihiin isboortigu aan garab taagno. Haddaad aragtiin cayaar amba cayaartooy cayaarayso, waxay astaan u tahay nabadda. Marka taa waxaa ku caddayna in Soomaaliya la gaaray wakhtigii ay cagaheeda ay ku istaagi lahayd.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, garoonka Stadio Wish, magaalada Muqdisho.
Halkaa warkaa kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaalida. Akhbaaraadka gudaha ayaa daawateen, haatana qodobka warka dibadda. Sargaal u dhashay dalka Yemen ayaa sheegay in ay shuruud ku xidhan tahay wadahadal lala galo kooxaha goonigoosadka ah ee ku sugan magaalada Cadan ee waddankaasi ka hor inta markaa waa inta ay ka baxayaan deegaanka. Sargaal sare oo reer Yemen ah ayaa sheegay in kooxdani goonigoosadka ahi ee koonfurta oo markaa taageero ka helaya isku tagga Imaaraadka Carabta ay ka baxayaan goobihii ay ku qabsadeen magaalada dekeda koonfureed ee dalka ee Cadan ka hor inta dowladda caalamku aqoonsan yahay aanay wadahadal kula yeelan. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, Maxamed Cabdullaahi Alxadrami, ayaa Arbacadii ugu yeeray golaha kumeel gaarka ee koonfurta STC oo doonaya gooni-goosadnimada koonfurta dalka in uu markaa hubka ku wareejiyo dowladda oo madaxweynaha ka yahay Cabdurabu Mansuur Haadi. Toddobaadkii lasoo dhaafayna ciidamada amniga ee loo yaqaano Security Belt, oo ah maleeshiyo la mid ah STC, ayaa qabsaday saldhigyada militariga ee dowladda, iyaga oo si wax ku ool ah ula wareegaya magaalada, kadibna 4 maalmood oo isku dhaceen xoogaga daacadda u ah madaxweynaha waddankaasi Cabdirabul Mansuur Haadi. Dalka Yemen ayaa qalalaasar siyaasadeed iyo mid amniba ku jiray wakhti aada u fog oo dhowr sannadood ah, iyada oo markaa kooxaha Xuutiyiinta ahi ay markaa ku kaceen dowladdii waddanka ka jirtay ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdirabul Mansuur Haadi. Wixii markaa ka dambeeyeyna waxaa dowladda Yemen gacan siinayay dagaalyahano ka socday dowlado dhowra oo ay dowladda Sacuudi Carabiya hogaaminayso. Ilaa haatanna dalka Yemen waxaa ka jira degenaansho la-aan oo markaa dadka deegaanku ama waddankaasi ay dhibaato badani soo gaartay. Guud ahaana, daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya warka caalamka ee telefishinka qaranka aad ka daawanayseen. Intaa mid lamida dib ugu kulmayno, nabadgelyo.